بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeennan waxaa la yidhaha Kacdoonka Gobolka Sanaag. Waxaynu ugu baaqaynaa dhammaan dadka reer Sanaag ee waxa weye, maxaa ku dhahday, deegaamada hoostaga waxa weye gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo ee koonfurteeda iyo berigeedaba ah labadaba, in ay waxa weeye ka kacaan fadhiga oo ay waxa weye, maxaa ku dhahdaa, ay u istaagaan kacdoonkii gobolka Sool oo kale, oo waxa weeye degmo walba iyo, maxaan ku idhahdayey, tuulo walba iyo meel walba waxa weye, maxaa ku kacdoonku uu ka bilowdo. Waxa weeye sababtuna waxa weeye, walaalayaal, waad ogtihiin magaaladii Ceerigaabo waxa weeye argagixisadii SNM ayaa, maxaa ku dhahday, afduub ku haysata. Shacabkeediina waa bara kaceen, meel walbay daadsan yihiin. Waxa weye shacabkaas iyo waxa weye, maxaa ku dhahday, hiilkoodii waxa weye waxa uu waajib ku yahay dhammaan horta dadka gobolka Sanaag degan. Waxaan leeyahay markaa meel kastoo aad joogtaanba, dhallinyaradii waxa weye, maxaa ku dhahday, dhiirgeesiyaasha ahaa, waxa weye reer Maakhir iyo reer SSC ee gobolka Sanaag, gabdhihii sharafta badnaa ee waxa weye dhiigga badnaa ee waxa weye labadaas maamul, Maakhir iyo, maxaa ku dhahdaa, SSC ee gobolka Sanaag, dhammaantood waxaan u soo jeedinayaa inay fadhiga ka kacaan, degmo kasta oo ay joogaan, tuulo kastoo ay joogaan, in kacdoon ay ka bilaabaan, kacdoonkaasina uu noqdo mid lagu dhaqaajinayo halganka waxa weye, maxaa ku dhahday, xoraynta magaalada Ceerigaabo. Waxa weye, insha Allah bidnillahi karim, arrintaas waa arrin daruuri ah, waa arrin muhiim ah, waa arrin qof kasta ama waajib ku ah, waa arrin u baahan in loo wada guntado. Waayo argagixisada SNM, kooda Hargeysa jooga iyo kooda Gabile jooga iyo kooda Berbere jooga iyo kooda waxa weye meel kastoo ay Burco jooga iyo kooda, ma garanaysa, maxaa ku dhaha, meel ay joogaanba, waxa weeye, maxaa ku dhahda, gawso abeeso guda ka xidhiidhsan, way ku jiraan dagaalka, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, afduubka, waxa weeye boobka, barakicinta, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, way ku wada jiraan, wayna ka midaysan yihiin madax iyo, maxaa ku dhahdaa, shacabba. Waxa weye markaas sidaa darteed waa inay ka kacaan dadka reer, maxaa ku dhahda, Sanaag, waxa weeye, maxaa ku dhahay, dhammaantoodba meelay joogaanba. Waxaa soo hadhow imanaya kacdoonkaasi, wuxuu dhaqaajinayaa dhiigga waxa weeye dhammaan dadka waxa weye, maxaa ku dhahdaa, ku maaragtay abtirsada waxa weye, maxaa ku dhahday, deegaamadan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel, ee wadajirka jecel, ee waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahda, Puntland. Waxa weye laakiin marka ugu horreysa waxaa la doonayaa dadka ay waxa weye, maxaa ku dhaha, hantiilayaasha ah ee gobolka Sanaag leh in laga arko dareenkooda iyo damiirkooda, in la arko baa la doonayaa, oo ay dulliga ay diidaan oo ay ka gelgishaan oo ay waxa weeye, maxaa ku dhaha, dhiig isu yeelaan oo sharaftooda ay difaacaan oo karaamadooda ay difaacaan. Taa ayaa laga doonayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna guuleeyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad u rajaynayaa maalmaha soo socda inaan arko Xudun, Awrboogays, Kulaal, Fuqufuliye, waxa weeye, maxaa ku dhaha, Damalaxagare, Xigalool, Dhahar, Ceelbuh, Badhan, Laasqoray, dhammaan dhulka aan sheegay oo kale iyo in badan oonan sheegin, kacdoonku inuu gaadho oo si degdega u gaadho baan u codsanayaa. Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaradaay, gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Ha la kaco insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeye kacdoonkaasi wuxuu dhaqaajinayaa dhammaan cid kastoo dhiig leh oo damiir ku jiro ayuu dhaqaajinayaa. Nin waliba meesha uu joogo ayuu ka dhaqaaqayaa. Marka waxaan idiin rajaynayaa kacdoonkaasi inuu sida ugu dhaqsaha badan uu bilowdo. Allana ha idin guuleeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.